Waddu shawana soo qabatay, ma hadan lahaa iyo maya.
Waxaan ka hadlayna ma fahantay horta, mise wax kale dowladdaad ka hadashay? Sidoo waa dawarsanay baa dowladdaad ka hadashay.
Waxaan ka hadlayaa bixitaanka iyo waxaad ka sheekaysay.
Ya.
Bixitaanka iyo daaroodnimadaad ka baxaysay.
Sideed u aragtaa inaan qoomiyadii inay Soomaaliya markii koowaad ay laba qoomiyadood noqoto oo walaala cosgarabsado?
Dee waa awoodu Muxsin sameeyey, ilaa khayraa siiye.
War waxaan yahow ilka yarto in adeero ilka yarto tabcaan weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa ayna dab u shidana Bilaal Bulshaawi madaxweyne ugu yahay. Bilaal Bulshaawi waad la yaabana waxay ugu dul suucsan yihiin. Haddana kanaa bedelay, qofkiiba qof lamida ku dhex nool inta. Dee mar haddaan dhagax tuurkiiba aan qaadanay, inaan saamigeennina qaadano, waxaa ka dhiman inaan qabiilnimada ka gudubno oo isimkeenna intuu wada fadhiisto. 4000 oo sano ka hor Soomaalida iyo Oromadu hal qoomiyad ay ahaayeen. Oromada Ha.
4000 oo sano maaha, abwaan. Dhowr boqol oo sano ka hor bay ahaydba.
Waaba kaas baanaa ku dhahayba, haa.
Ah, shalay bay ahayd.
Sidaa darteed maanta waxaa laleeyahay waa qoomiyad Soomaali ka samaysantay. Anana waxaan rabnaa odayga Daarood ahaa inaan u geel qalno oo intaan xoolo qalno aan noqonno qoomiyadda Ogaadeen oo isirkeedu yahay Daarood ka farcantay, inaan ku walqalanno.
Oo aynu oo Daaroodkayga raa kala xataa kaxaysano.
Maya, maya, maya.
Okay, ogaadeennimadeenna ama kumadanimadeenna.
Ama kubadanimadeenna ama kubad hadda noqono, man raacayna iskuul baan
Waa qasab, iskuul waa urku jiro hooyadii ku gowracan yahay weeye.
Bartir waan raacaya iskuul lama hubadi laakiin.
Ma urku jiro hooyadii ku gowracan yahay iskuul xagee ku hadhay marka?
Hadduu bartirna soo raaco dhexda joogaan.
Bartire iyo Barre hadduu ku soo raaco Abaskuul, hadday Soomaali ku hadho maxay Soomaali ka dhex noqonaysaa?
Bartir iyo barre waan ka hubaa. Abaskuul laakiin waa xanaaqsan yihiin, ma garatay?
Ma abwaan, waxaas waa bahal higla afqurmuunna kulama kala tagto kalgacayl. Ma kala waxsan
Bes marka qoomiyadda kuumada intaan adeer kuubada u yeedhno inaan dhana adeerow.
tola annaga oo afar kurtuna oo meel farfadhino oo odaygii islaantiiba dhinteen oo adigii nala joogay, ma gartay? Afarta qori kala jabiyana dhahayay.
Sax.
Maanta ummadii Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheeg inay wiilashaadii ay leefalka qoomiyadeed ay buuxiyeen dadkaagii, ila isagaa mas-uul lagaan jiray weligii.
Haa.
Oo marka isimkii inta la isugu waco kuwada meel uu joogayba oo Soomaali weynna loo waco, Soomaalidana sagootiya aan dhahno.
Waanu sii soconnaaye.
Inta 1000 halaad la qalo, walaalayaal, qoomiyad Oromo dambe isma arki doontaan. Qoomiyadda Ogaadeen baa idiin dhaxaysa, qoomiyadda ee Kuubada idiin dhaxaysa, ma garatay?
Haa.
Inaad iro, laakiin magacu Ogaadeen buu ku qurux badan yahay.
Waa caadi, ogaadeen inteesa iska waxaan baynu ku baxaynaa, kuma ahaan baynu ku baxaynaa, laakiin ogaadeen kaasaynu
Saddexda yaryar iyo Maya. Saddexda yaryar iyo odaygaba ma liqnaa.
Dee waynu walaqsanahay, magaca ogaadeen kaasaynu iskaga isticmaalaynaa, laakiin kumadu ma kala hadhayo ogaan, ma garatay? Kama tegi karo Cabdi Koomadi iyo
Intaynu markii hore qoomiyadda Kuubada ku baxno baa noqonaynaa qoomiyadda haddaan ku fahmay baa waxaa noqonaynaa.
laakiin magaca ogaadeen baan isticmaalayna, magacaan baa la yaqaanaa, magaca kumada
Eeg, magacaan ku baxaynaa, ma fahantay? Qoomiyadda Kuubade.
Haa.
Kadibna waxaa noqonaynaa qoomiyadda Kuubada jifada ugu laandheeraysan.
Ugu laandheeraysan baynu noqonaynaa.
Marmarna qoomiyadda ba Ogaadeen baan iska dhahaynaaba.
Dee haa, hadda day Tigree bay dadku yaqaanaan, waa jilib hoose. Tigree qoomiyad ma ah, ma garatay?
Sax.
Qoomiyadda Takaaru baa la yidhaahdaa.
Ha, haddana haddana qoomiyadda Tigree baa la dhahaa.
Tigreeg waa qabiilka ugu laandheeraysan weeye.
Waa sax, waa runta wallaahi.
Qoomiyadda qabiil Magaca qabiil baa madaxa loo saaraa, qabiilka ugu laandheeraysan ah.
Tabtaa un baan yeelaynaaba.
Saasoo kale unbay iska noqon lahayd inagoo kuumada in la yidhaahdo.
Qoomiyaddiina Tigray baa sita magacii, haddii dib loo laabtana Kuubadoo kale ay saaran yihiin.
Haa, kumada Takaaru bay saaran yihiin oo Tigree awowgii ah.
Niyo, laakiin waxaan ka naxsanahay, mataqaanaa?
Sax.
Ama aan wadnaha farta kaga hayaa.
Haa.
Gaadsan.
Nacsan tahay.
Gaadsan iyo Geri Koombe.
Gaasini Geri Koombe ayaguna wayna raacayaan abwaan, awgu nagama hadhayo kowdhe.
Ya.
Qowmiyadda cusub soo samaysan maysan kuu sheegayaa.
Hay.
War waxaana soo raacinayno.
Ii kaadi jangal maya, dadkani day ama sida dadkii Belbeleyti ee Oromadu ay soo rartay markay tiri Soomaalidu, annagu iyo Oromadu laba qowmiyadood baynu kalnahay, Soomaaliya waa idinka baxnay. Dadkii Soomaalida ahaa ee dhulkaa deganaa ee Oromonimada aaminin waa lasoo barakiciyey, ma garatay?
Hal haddaan ka dhigana ka waran?
Marka inagu
Hal kale ka waran. Qowmiyaddaba haddaan ka dhigna ka waran, qoomiyadda Aw iyo Ogaadeen?
Maya, ereyga awga.
Oo reer Awga oo dhan ay reer Awga oo dhan ay reer Awga oo dhan dhinac isku maraan oo macalaa nuuxoodii wata Abaskuul. Ay saami adigu laba saami baan eeg, intaan weliba juquraafigana hagaajino.
Awgaadeen iyo qowmiyaddu noqonaysaa.
Haa.
Wen reer Aw Xasan iyo Ciise waxaan ka helna soo raacay ma laha.
Maya, Ciise wuu naga hadhayaa. Ciise hadday halkaa bahashu marayso, sabab inoo daba socdo maba jirtaba.
War eeg, in adeerow tabtaan ku dhaqmi jirnay waxba lagama bedeli karaba. Eeg, xitaa waxaa nagu jira war qoom horta dadkan meelay ka yimaadeen lamaba garanayaba. Soo ma ogid hadda deegaanka sida looga dhaqmo, isinka iyo arrimuhu uga dhaqmaan, still inay sheekadii Awgiyo Ogaadeenku hoosta ka lagu ogaado haddadan oon cid kale loo dhiibin, cid kale aan la ogeysiinin.
Aad iyo Haa.
Hadda markuu madaxweynuhu tegaya, mataqaanaa, oo waagii hadda Sweden uu aaday, ama bal adigu u fiirsaba hadduu madaxweyne dal ka baxayo.
Nin Wiil ree aw ahaa lagaga sii tegay meesha.
Reer Aw baa looga tagaa. Hadda waxaa looga tagaa reer Aw Qutub.
Aga wakaa. Axmed Madoobena Axmed Madoobena nin ree aw ah baa yosna aaminsan yahay.
Sababtoo ah reer Aw Qutub. Dee arrinta maad garanaysaa haddaad Majeerteen u dhintid, markaad sidaa diyaaradda cagaha u saadhay buu leeyahay bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe, dhalalalaw.
Waan gartay.
Dani may maqashaa sirtii wixii dhannaaba uu kala wareejinba, ma fahanti? Afgembi ba samaynba.
Awaan
Macnaha ma aaminsana.
Sheekadii qowmiyaddan kusoo laabanaynaa.
Haa, haye.
Horta anigu ay la qumantay oo hadda Soomaali qaab qowmiyadeed, caalamku de qowmiyad buu inoo aqoonsan yahayba, caalamku Ogadeen buu inoo aqoonsan yahay. Innagii Soomaalidu budo kala tuman baa inaloo arkaa. Markaan Ogaadeen leeyahay, qabiilka Ogaadeen keliya ma ah, Gaasanka Ogaadeen baa loo aqoonsan yahay, ree aw oo dhan ba dee, iyo Absamaha iyo Kuumadaha iyo macal dirta yaryar oo dhanba, ma garatay?
Hal arrin marka Ogaadeenku maadaama naanays markii horeba ahaa, inagu marka magaceeni odayga ma ku laabanaa reer Sheekh Cabdiraxmaan ma dhahnaa dadka kaloo dhanna?
Magaceeni Reer Sheekh Cabdiraxmaankii baan ku noqonaynaa, Ogaadeenkana dadkan la sheergaraynaynaa.
Ogaadeenna ha noqdo Magac feeg ah oo magac loo siman yahay ma ka dhignaa marka waayahay?
Magac loo siman yahay oo aynan ka xigin oo aynu magaca calashaan waynu la sheergaraynaynaa dadkan kale diwla sheeqaash iyo awga ah.
Adigu Waxaa doonta soo sheeg, annaga reer Sheekh Cabdiraxmaan baana Ogaadeen baan ka nahay, idinkana reer hebel noqda, Ogaadeen ka noqda.
May, reer Sheekh Cabdiraxmaan baana Ogaadeen baan ka nahay. Adigu yaa tahay? Sheekaash baana Ogaadeen baan ka ahay. Adigu yaa tahay?
Dadka marka noogu soo dhacaan aan ku xidhanno, aan dhahno un Ogaadeen is
Jid walaaq baan ahay, Ogaadeen baan ka ahay. Adigu yaa tahay?
Smart smart dhalay.
Guraan ahay, Ogaadeen baan ka ahay.
Godka marka kusoo dhacaana inagu wada unaan dhahno maalintaan isku xanaaqna, maye, maalintaan isku xanaaqno.
Maalintaan isku xanaaqnaa bay horta awaan dadkan dad aan isqaban karraa ma garatay?
Sax.
Qoomiyad aan weligeed dagaal qabiil ka dhex dhicinaynin bay noqonaynaa. Dad aan isqaban karra ma aha oo aynu saas uga waxayn karro.
Maba isqabannabe.
Haa, dad aan isqaban karra ma aha, dad aan isku xanaaqi karrana ma aha, ma garatay?
Sax.
Qowmiyadan cusub labada reer ee ugu waaweyn ee hadday isku dhacaan lafa geri isku noqonaya waa Cawlahan iyo Maxamed Subeer bay noqonaysaa.
Haye. Hal kale ma ka fikirta?
Ma garatay? Haa.
Mintad farayar midhihii bataa kama macaashaan baa la yidhi. Kolkay ogaadaan daaroodnimadii iyo wixiiba inaan birta ugu dhufannay, naar cagaha ma noo gelin karaan halkaan haddaba naga eeg.
Ma dadka yaryari?
Haadee, intay isla wada xanaaqaan oo cirkaa isla wada maraan inagoo hurudna ama inagoo dhaantaynayna.
Dee haahe, hadda sida loo baa loo
Ileen hadda gurmad dambe ogow, bahasha ogow, khatar bay mar wax dambe oo adaa ileen kibri soo maaha, wax dambe oo gurmada iyo daarood baa daad.
Waa abwan, weligii Daarood xaggee inoogu soo gurmaday?
Dee weligeed maniga kortoma iskuma keen tegini.
Daarood innagaa u gurmadnay. Dee dhegeyso. Ma hadda hadduu ree Afgaab kuriya iska celin waayo
Markay arkaan inaan bannaan taagan nahaan ku hadduu midna lugta dheer nala boodo, midna waxa weeye madax iskaga keen duuba, midba dhinac noola cararo.
Weli dee haahe abwan, weli innagaa ka badan, ma garatay?
Ay.
Weli innagaa badweyn caariday ah, weli sufur ayagu marka ayagii waa sufur badweyn lagu shubay, ma garatay? Sufur biyo macaan oo badweyn lagu shubay weeye.
Haa, sax.
Dee ree Afgaab may kula tahay adigoo caqligaaga qaba in ree Afgaab guriya gaadsan iska badaa ree Afgaabe inay ree Faahiya guriya la egyihiin may kula tahay?
May.
Ree Dheweed dee lama eka. Haddii ree Afgaab ay jabiso uu guriya gaadsan ka adkaadaan, Ilaahay baa xagga minalaahida inalaga nacdalayaa bay ka dhigan tahay.
Oo meeshii aan dib uga soo noqonayna baa la gaadhay.
Meeshan dib uga soo noqonayna baa la gaadhay. Waxaas wax aynu caqli iyo kaartoon ku badbaadin karna maa wax sida qoomkii Nabi Ludoo kaleeto loo jarayaynu noqonaynaa.
Waan dardaarmaynaa un markaa.
Waan dardaarmaynaa marka xagga ilaahiyada ka socotaa. Haddii Maxamed Subeere ay mataqaanaaye ay xorta nustariiq iyo Shariif iyo ina dilaan iyo Abiskuul iyo ina dilaan baalkii iyo Sheekhaashina waa la mid, ma garatay?
Sax.
Maxamed Subeeroo colaad u guntaday oo dhaqaaqay Makaahiil hadduu Abayoonis dilana isaguna waa wax laga qaban karaya ma ah.
Sax.
Hadday Warday Cali iyo ina dilaan kuweenaa koonfurta jooga, Warday Cali iyo haddii ina dilaan iyo Doqon diidana iyadna waa la mid, ma garatay?
Sax.
Iyo loo bogay.
Sax.
Marka taas iyadu waa tu xagga ilaahiyada ka imaanaysa, tu aynu markaa badbaadin karna ma laakiin sidan oy tahay qabiilkan cusub ee samaysmaya labada reer ee dadku mataqaanaa la kala safanayaan.
Aan maarayn karna Waayo, arrin kale Ka waran marka arrin kale ayaduna taalla. Ogaadin oo dhan wuu ismateli karaa oo saamigu waa isku matelayaa. Reer awga laftoodu say u kala lahaanayaan matalaadda? Matalaadda yaa qaadanaya? Reer awga arma isku laayaan, isku qabsadaan?
Way isku laynayaan welibatana laba reer matalaadda kuma heshiinayaan.
Haye.
Ree awga horta ree awgu wuu kala yahay. Niman waa nimanka ugu cilmiga badan, nimanna waa nimanka ugu laandheeraysan, nimanna waa nimanka ugu karsida badan, ma garatay?
Haye.
Ree awga kaleeto isagu tartan badan kuma jiro afarta aw ee kale. Welibatana ree awgu dee abgaan markaa ayada ah toddoba aw oo kaloo garab garab.
Ku biiraya. Sax.
Warday iyo Warday iyo Gurri iyo oo ree aw hore u jirin hadda soo
Waa fahansanahay. Geri geri ku dar geri ku dar xitaa mise geri xaggeenu soo maraya.
Gerigan galbeed Geri dee isagu ree awgu ku jiraa markasta dee waa awgeri, awgaasin iyo awshakhaash iyo Awshariif iyo Abiyonis waa iska hoosuna awgeri oo dhan geri oo dhan ba Aw ah.
Haa. Awabayonis, awabayonis. Dee Nimcaan gulwadaa hadhaye. Nimcaan xaggee la saaray? Nimcaan ma
Nimcaan Abiyonis buu kula dhuuqayaa markan, waa awgeri.
Abayonis buu ku qasban yahay, sax.
Haa.
Abaskuul oo dhanna aw Nuux bay ku qasban tahay.
Aw Nuux bay ku qasban tahay. Marka shan aw oo kaleeto garab garab ahoo ayagoo aan cilmi diineed garab ahoo ayagoo aan cilmi diineed toddoba aw oo kaleeto oon cilmi iyo diintoona aan aqoonin oo awga maadaamay tiro yar yihiin keli ah awga ladan la duruuf noqonaysaa imaanaya, ma garatay?
Waa qodhan. Waa qodhan, aw Nuux baa mas-uul ka ah. Waa qodhan, aw Nuux baa mas-uul ka ah. Hay.
Aw Gure oon horay awga ugu jirin kowdhay.
Awgariiri.
Aw Gariire.
Sax.
Aw Warday.
Sax.
Aw Gare.
Okay, waxoo dhan ba haddaan intaan isku wada darno aan Aw Ciise mas-uul wadhan ka waran?
Aw Dagoodi.
Ciisena ka fakan karin.
Ciisena way ka siyaasad badan yihiin.
Oo dhinaca Ciise ka jooga, Ciisena way qiyaamayaan.
Ciise way ka
Maya, qiyaamada annaga ka ilaalina Ciise.
Ciisuhu hadda wuxuu ku shaqeynayaan ku sheegayaa. Saameynta Ciise hadda waxaa u yeelaysa dirnimada la saaran yahay, ma garatay, daaroodnimadan.
Sax.
Haddii wixii garbida loogu dhufto, dee awyadan yaryare laangaabkaa Ciise ka firfircoona ka siyaasan oo afka ku shubanba harka cad bayba cunayaanba, ma garatay?
Sax.
Hadda siyaasadda dee waad ogtahayba hadda oo iyadoo tan oo la joogaba Gare Ciise meel istaajiyeyba, Gure baan ka wadaa.